Xidhnow Badda Cas 24 TV.
War-saxaafadeedu soo saaray duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwalo waxa uu dhignaa sida tan: Laga bilaabo barrito waxaan ku wargelinaynaa shacabka degmada Laascanood in aan la ogolaanin shacab aadaya dooxooyinka duleedka magaalada Laascanood, sida Dhidinka, Jabka Qoriga, Xargaga, Dhagaxyo Cadow, Qadari iyo dooxooyinka ku wareegsan degmada Laascanood. Hadii lagu arko ama lagu qabto iyagoo ka gudbaysa kantaroolka oo ku socota dooxooyinkaasi, waxaa la horgeynayaa sharciga. Tallaabo adag oo sharcigana waa laga qaadi doonaa. Ka aadaya dooxooyinkaasi ayaa dhibaatooyin ku haya, waxa ayna qashinka iyo waxyaalaha isticmaalaan kaga imaanayaan dooxooyinka. Sidoo kale waxay ku karsanaan cuntooyin, taas oo sababi karta gubashada dooxooyinkaasi. Annagoo tix raaceen arrimahaasi ayaanu soo rognay amarkan. Sidoo kale habeennimadii xalay waxa uu dabqabsaday dooxada Dhagax iyo Cadda ee duleedka degmada Laascanood. Ciidanka demdemiska magaalada Laascanood ee ku guulaystay daminta dabkaasi ka kacay dooxada. Sidoo kale waxaa dooxada dabkaasi ka kacay gaadhay duqa degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Tarwale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleebaan Diiriye. Marar badan ayay soo noqnoqdeen gubashada dooxooyinka ku hareeraysan magaalada Laascanood, lamana ogaa waxyaalaha dhalinaya dabkaasi ka kacay dooxooyinka. Diftaax Riigal, Badda Cas 24 TV, Laascanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.